Classkeena waa inuu public ahaadaa, waa inuu magac yeeshaa. Magaca u bixinayna wuxuu noqday hello world. Waa inuu public ahaadaa. Public mainkeena waa inuu public ahaadaa. Public maxay ka dhigan tahay? Waa visibilityga. Static waa inuu geedkaaga stable ahaadaa. Voidkana waa return type, yani wax function, wax value sooma celinayo, wax value ah sooma celinayo. Mainkana waa wuxuu mas'uul ka yahay wax kasta oo koodkeena ka bilaab, yani koodkeena khuseeyo, yani waa meeshuu koodkeena ka bilaabanayo. Mainka la'aantiisa wax ma soconayaan. Waa mainka meesha ugu muhiimsan ee koodkeena. String argumentskan gadaala ka sharxi doonaa, yani waa keligooda gooni sharaxaad u baahan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maalin kale, muuqaal kale. Magacaygu waa Cabdulaahi, channelkaa daawanaysaana waa loo fogey. Haddii ay tahay markii ugu horreysana soo booqanayso, fadlan channelka subscribe saar. Waxaan ku guda jirnaa ama gudaha usii gelaynaa koorsadeenna ahayd Java Programming Language. Hore waxaan usoo qaadanay introduction oo Java Programming Language ah, aan kaga soo hadalnay waxa uu yahay Java Programming Language, waxyaabaha uu qabto iyo waxyaabaha loo isticmaalo. Haddii aadan daawan muuqaalkaasi, waxaan kugula talinaa inaad soo daawato. Linkigiisa waxaad ka heli doontaa descriptionka hoose ee videogan. Videoga maanta waxa uu ku saabsan yahay, waxaan qori doonaa koodkeennii ugu horreeyey ama programkeennii ugu horreeyey ee Java programming. Waa kood aad u simple ah, fudud, wax badan waqti u baahnayn. Si aad u isticmaasho Java Programming Language, waxaad u baahan tahay setup ama barnaamij. Barnaamijyo badan ayaa jiro oo luqadaha programming language lagu sameeyo. Midkaan aniga isticmaalayo waxaa la dhahaa Eclipse. Haddii aadan rabin inaad kombyuutarkaaga wax kusoo dejisana, waxaad isticmaali kartaa online compiler, yacni si online ayaad ku qori kartaa koodka, outputkana meeshaa ka heli kartaa. Midka aniga isticmaalayo Eclipse. Haddii aad raacdo linkiga hoose ee videoga, waxaad helaysaa qaabka iyo waddada ugu fudud aad ku heli karto Eclipse. Qaabka ugu fudud ee aad kusoo degsan karto iyo tilmaamaha waxaad ka heli doontaa videoga linkiga hoostiisa ah. Markii aad soo degsatid Eclipse, kaliya waxaad kaloo u baahanaysaa wax la yidhaahdo JDK. Waa maxay JDK? JDK waa barnaamij uu ku kacaayo ama uu ku shaqaynayo Java Programming Language. Waxaan xoogga saari doonaa maanta laba qaybood oo ah inaad project samaysid ama folder aad projectyadaada ku save garaysid iyo inaad class samaysid. Maxay kala yihiin? Project waa meesha folderkaaga ama qolka aad ku xareysanaysid documentigaaga. Classkana waa meesha lagu qoraayo koodkaaga ama waa editor, yani waa meesha koodkaaga lagu qoraayo. Markii aad soo kiciso Eclipse-ka, waxaad arki doontaa shaashad ay ku qoran tahay inaad dooratid workspace-kaaga. Ani workspace-kii dooran waa desktopkayga. Meel kale meesha hartaa ka dhigan kartaa workspace-kaaga. Markii aad workspace soo doorato, waxaad imaan doontaa shaashadan. Shaashadan dhexda waxaa kaga qornaan doonto xayeysiino ama donation ama updates, wixii oo markaas ku cusub baalka. Waa iska kansalay. Waxaa halkan ku qoran create Java programming, create Java project. Waxaa ku qoran create or create a project, import a project, yacni ama import ku sameey wax barnaamij hore u jiray ama mid cusub sameey. Annaga waxaan sameynaa mid cusub. Kaliya waxaad ku dhufanaysaa create Java project. Haddii aad meeshan ka weyso, waxaad dooranaysaa file, waxaad kasii dooranaysaa new, waxaad kasii dooranaysaa Java project. Waxaan dooranay Java project. Waa magacaabaynaa marka. Halkan ayaad ku qoraysaa magaca projectigaaga ama magaca folderkaaga. Tusaale, waxaan u bixinaynaa lessons. JDK-ga isticmaalaya waa 16. Wax kale kama bedelaysid meeshan. Waxaad leedahay finish. Hadda waxaad samaysay Java folder project. Waxaad kaloo u baahantay inaad samaysid class. Module uma baahnid, don't create iska dheh. Sidaa ujeedan, waxaa waa kaasaa classka haddaan samey, waxaan projectiga haddaan sameynay.
Waxa uu yaalaa desktopka, leanna workspace-ka isticmaalayo waa desktopka. Haddii aad adiga folder kale isticmaasho, workspace-ka meesha uu kuu yahay ayuu kugu noqonaya by default haddii aadan gudaha ka bedelin. Sidaa ujeedna, waa kana desktopka ayuu noogu sameeyey folder la yiraahdo lessons.
Class haddaad sameynaysid, right click asigaa ku dhahaysaa.
Waxaad kasii dooranaysaa new, waxaad kasii dooranaysaa class. Class markii aad soo doorato, waad magacaabaysaa classkaaga. Tusaale, hello world, yacni tusaale waay. Magaca artaa ka bixin kartaa, magaca artaa ku qori kartaa, project magaciisa ku qori kartaa, Axmed, Maxamed, Muuse, Faarax, waxaad doonto ku qor. Sida meeshaan uga jeedaan waa public. Maadaama annaga aan oon bilaabayna hadda, wax walbo default ahaan uma isticmaalayno, wax walba annaga scratch kasoo bilaabayno, hoos kasoo qorayno. Keliya markaan hadda public doorto, wuxuu ii sameynayaa package nameka iyo public class nameka bis, laakiin mainka iima sameynayo. Meesha projectiga uu ka bilaabanayo iima sameynayo, iyo projectigayga gudihii waxaan ku amri lahaa, yani computerka waxaan ku amri lahaa uu iisoo daabici lahaa kuma qorayo. Laakiin ogow, haddii aad meeshaas doorato kaas, haddii aad click siiso, wuxuu kuu samayn doonaa mainka iyo package nameka iyo class nameka kulli default ahaan kugu soo wada qaadi doonaa. Inaan qoraa rabaa lianna gacanta ula qabso. Finish. Wala waxaad noqotay programmer bilowgiis. Stepkii koowaad ee programmer waa haysaa. Maxaa inoo soo baxay? Class namekii abuurnay, projectiga abuurnay. Class namekeena maxaa ku qoran? Class namekeena waxaa ku qoran package namekeena. Package namekeena waa folder namekeena ama project namekeena. Waxaa kaloo inoogu qoran public class hello world. Yani public waxay ka turjumaysaa waa visibilityga, yani wax kastoo meeshan lagu qoro waa la access garayn karaa, meel kasta laga access garayn karaa, meel kasta laga wici karaa. Classka iyo class nameka. Class namekeena waxaan ka dhignay hello world. Sidaa ujeedin, waxaa meeshan noogu furan laba bracket. Labadaas bracket ee soo xiran ee midna furan waxaan ku qori doonaa mainkeena ee programkeena bilowgiisa. Si aad u qorto main, keliya waxaad qoraysaa public static.
Waxaa furaysaa bracket furan iyo bracket xiran.
Maxaa laga wadaa bracketkan furan iyo bracketkan xiran? Wax kastoo gudihiisa lagu qoro waxaa mas-uul ka ah mainka. Mainkana waxaa ka mas-uule labada bracket, bracketka ka koreeya, bracketka ugu hooseeyo ee ku wada xiran gudihiisa ku dhex jiro, asna kaasaa ka mas-uule oo ah class namekeena. Class namekeena wuxuu mas-uul ka yahay mainkeena. Mainkeena wuxuu mas-uul ka yahay wax allaala wixii labadaas bracket lagu dhex qoro. Maxaan ku qoraynaa marka? Wixii computerku noo soo daabici lahaa, koodkeena ugu horreeyey ee aan ku guuleysan lahayn ayaan ku qoraynaa. Muxuu noqon doonaa? Hello world, hello guys, welcome, whatever magacaaga, Axmed, Muuse, Faarax, Sacdiyo, Xaliimo, waxa doonta ku qor. Waxaan ku qoraynaa, keliya waxaa qoraysaa waxaan qornay system.out.println iyo laba qoys. Maxay ka dhigan tahay? Yacni systemka wuxuu soo output gareynayaa. Yani out waxa waye output waay. Print line wuxuu soo qorayaa sadar, yacni hal sadar uu soo qorayaa. Halka sadar maxaa ku qormi rabo marka? Waxaa ku qoraynaa hello world, hello people, hello whatever. Waxaad ku qoraysaa marka been qoyseenkaas, yani labadaas qoys gudahooda, adigoo quotation dhex gelinaya, hello world, this is me coding. Maxaan ku qornay? Hello world, this is me coding. Sidaa ujeediin, waxay leedahay inta quotation ku dhex jirto calaamad buluug ah. Intaasoo dhan waa in lasoo daabacaa shaashada banaanka, waa ina computerka lagu soo daabacaa. Amba rabeen in lasoo daabacayo in kale. Keliya markaad wax run garaynaysid, waxaad taabanaysaa run. Sidaa ujeedno, hoos waxaa inooga soo baxay outputkii annaga aan rabnay oo ahaa hello world, this is me coding. Anugu maxaan dhahay? System.out.println wuxuu soo daabacayaa hal sadar. Ka waran haddii aan rabna sadarro badan? Wax kale ma samaynaysid, sadarkaas ayaa qaadaysaa, copy, paste, kadibna waxaa bedelaysaa wax alaala waxaa meeshaan ku qortay, lianna sadar sadar u qoraysaa. Hadda maxaa inoo qormay? Sadarka koowaad, hello world, this is me coding. Sadarka labaad maxaan ku qornay? System.out.println hello my people. Haddii aan rabno inaan sadar kale ku qoro, keliya paste system.out.println waxaa rabtid, system.out.println waxaa rabtid. Hadda haddii aan run garayna sadarka labaad, maxaa noo soo bixi doono? Sidaa ujeediin, waxaa noo soo baxay sadarkii koowaad oo ah hello world, this is me coding and hello my people, laba sadar. Marka koodkan aan sadar sadar u sharaxna marka wuxuu qabanaya iyo maxaa ka faa'iida. Sidaan sheegnay, package waa package namekeena ama folder namekeena ayuu xambaarsan yahay. Classkeena waa inuu public ahaadaa, waa inuu magac yeeshaa. Magaca u bixinayna wuxuu noqday Hello world. Waa inuu public ahaadaa. Public mainkeena waa inuu public ahaadaa. Public maxay ka dhigan tahay? Waa visibilityga. Static waa inuu geedkaaga stable ahaadaa. Voidkana waa return type, yani wax function, wax value sooma celinayo, wax value ah sooma celinayo. Mainkana waa wuxuu mas'uul ka yahay wax kasta oo koodkeena ka bilaab, yani koodkeena khuseeyo, yani waa meeshuu koodkeena ka bilaabanayo. Mainka la'aantiisa wax ma soconayaan. Waa mainka meesha ugu muhiimsan ee koodkeena. String argumentskan gadaala ka sharxi doonaa, yani waa keligooda gooni sharaxaad u baahan. Annaga cashirka maanta meeshuu noogu kooban yahay. Haddii aad wax su'aal ama wax aad dhibka kala kulanto, ee commentiga hoos noogu reeb, waa kuu soo jawaabi doonaa insha Allah. Waad ku mahadsan tahay inaad ila soo gaartay dhammaadka videoga. Waxaan rajeynayaa inaad wax un ka fahantay ama wax un aad ka faa'iiday videoga maanta. Su'aasha maanta waxay tahay, waxaan kaa rabaa inaad baroobeysid oo create garaysid folder, folderkaasna aad u samaysid class name. Maxaa dhici kara haddii class namekeenna aan u samayno space? For example oo kale, haddii aan ku qorno Cabdulaahi Lofow, yacni oo space u dhexeey, ama Axmed space Maxamed. Waxaan rajeynayaa inaad soo baroweysid oo kombyuutarkaada aad ku baroweysid, wixii kuu soo baxo ama wixii aad la kulanto inaad commentiga ugala wadaagi doontid, screenshot ama si caadi oo commenti qoraal ah. Ka hor intaan muuqaalka u gelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan asxaabtii ku soo biiray channelka oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdulaahi Macalin iyo Samow Teg, sidoo kale Muxudiin Sayid Cali Xasan. Aadaa u mahadsan tahay commentigaaga aad ku quruxda badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo channelka kusoo biiray Nuur Dirow. Aadaa u mahadsantihiin kusoo biirada channelka kusoo biirteen, waan commentigiina quruxda badan aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan video walba si random ah u dooran doonaa asxaabta kusoo biirtay channelka. Haddii aad doonaysid inaad ugala qayb qaadato videoga soo socdo, fadlan subscribe saar channelka, commentina ku reeb si aan kuugu soo jawaabo ama kuugu soo mahad celiyo. Haddii aad doonaysid inaad barato luqadda C++-ka, waxaad ka heli doontaa channelkan oo ku baxaya Af Soomaali, waxaana soo jeediya walaalkeen Samow, channel namekana Samow Tech. Ku biyo channelkaasi si aad wax badan uga ogaato C++ language. Aadaa u mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Fadlan subscribe sii saar channelka si aad mar walba wax soo dhaca aad ula socotid insha Allah. Intaan dib ugu kulmi doono cashirkan cashirka xiga, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun.